Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mahad sidii ay saxa u tahay waxaa iskale Ilaahay in abuuray. Mahadda labaad waxaannu u celinaynaa dadkaa noo gurmaday ee annagoo harraad u baktayna noo soo gudbiyey biyaha, mid noo keenay iyo mid aanaan aragba oo soo dhiibay kharashkeedaba. Ilaahay baannu u rajaynaynaa inuu fadligeeda siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin daawadayaal meegsaad joogtaan, nabadgelyada ee biyo naxariisihiisu midda gaarka ayaa taguudintuba guudkiina aadan soo dhowaada. Waa barnaamijkii Hor Ilaahay Habeen Aakhiro. Waxaanu joognaa magaalada Dhilaalo, baraa ku taalla baanu ka dhaaminaynaa. Saaka waa 28-ka bisha koowaad 2026-ka, waa subax Arbacaa. Waxaanu geynaynaa magaalooyin aad iyo aad looga ooman yahay iyo dad maxaysataha ku dhadhow baanu geynaa biyahan haddii Ilaahay idmo. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee la baxay sadaqadan, biyahan sadaqadaa la baxay, waa u ducaynaynaa ilaa bilowga, ilaa dhammaantka, ilaa afka, ilaa uurka waa uga ducaynaynaa. Ilaahay wanaag ha siiya fara badan. Ducada waxay ku dhammaatay akhriya adduunka wax wanaagsan Ilaahay ku siiyo. Booyduhu intay yihiin iyo meeshaanu tagno iyo lacagta baxday maanta ee madaxan ku baxday ama qaybtan waan idiin sheegaynaa haddii Ilaahay idmo. Saad nala socotaan aad baad ugu mahadsantihiin. Faanoole fari kama qodna. Nala soo xidhiidha oo dadka nala waraabiya. Qof kastoo waxaad bixin karto, cidaad ula bixi karto, meeshaad ula niyoon karto, meesha rabto in lagu geeyo, idan Ilaahay waxaan isku daynaa inaan kaa gaadhsiino wax sadaqa loola baxo oo biyo ka wanaagsan. Anigu ma maqal ma ojina, adinku maqasheen. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay kow ka yihiin biyuhu. Beerol iyo haraadan haddaad waraabiso, ama dad ha noqdo ama dugaag ha noqdo ama duunyo ha noqdo, inaad nala waraabisaan baan jecelahay ummaddaa Soomaaliyeed ee haraadan ee masaakiinta ee walaalihiina ee reer guuraaga iyo tuulooyinka degan ee roobku uu seejiyey inta badan. Barnaamijku halkan uu ka bilowdee la socda. Waadna mahadsantihiin, soo dhawaada marka. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee Soomaaliyeed meelkastaad joogtaan, waa barnaamijkii Hor Ilaahay Habeen Aakhiro. Waxaanu joognaa degmada Hurfadhi oo ka mid ah meelaha aadka looga haraadan yahay. Waa markii labaad halkaan nimaadno. Waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee barnaamijka Hor Ilaahay Habeen Aakhiro wax kula baxda, ee sadaqadooda la baxa, ee iyagoo u baahan laga yaabo inay qaadaan oo ay naftoodana u qaadaan, naftoodana u horumariyaan, ceelyo ka dhigtaan. Waa hubanti, dambiga raaci maayo waxaad la baxdo maanta. Haddii Ilaahay ku aqbalo, markaad aakhire aaddo ee god lagugu rido ee madow yahay ee telefoon aadan haysan, taasaa biil ku noqonaysaa. Waxaad la baxda haddii Ilaahay ku aqbalo, wax sadaqa loo bixiyo oo biyo ka wanaagsan oo beer ololiyo la waraabiye ka wanaagsan anigu diinta kuma maqal mooj inay jiraan. Hadday jiraanna waad ila wadaagi kartaan. Waxaan la joogaa guurtidii magaalada, odayaashii magaalada, guddidii magaalada, culimadii magaalada, rag labeena oo magaalada idam Ilaahay biyaheeda la wareegi doona oo iyagu u qaymin doona. Anigu guri guriga ma aqaano, Hurfadhi baan u aqaanaa. Hurfadhi say u kala jilicsan iyagaa isog, say haraadku u kala badan yahay iyagaa isog, say u kala shuban karaan iyagaa isog, say biyuhu u gaadhayaan iyagaa isog. Biyihii hore aanu halkan keennay kuwani way ka badan yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Muxsiniin Soomaaliyeed oo walaalahaya oo aan aqoon baa ii soo dhiibay, aniguna sidii Ilaahay ugu ogaa baan ugu soo gaadhsiiyey, iyagaa qayminaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa markan guddoomiyaha soo dhow.
Waa Jaac Siciid Cali. Marka horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Ilaaha nimcadan noo keenay ee halka noogu keenay ee dadka baahanaya ee haraadka qaba iyo dunyada haraadka qababa u keenay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad waxaanu mahad u celinaynaa una ducayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo si gaar iyo si guraba kuwa xoolaha waraabinaya, dadkana waraabinaya, dunyadana waraabinaya ee aanaan garanaynba meelay joogaanba, kuwaana waanu u ducayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Biyahani waa biyo badanoo 13 biyood weeye. Dad baa inagu soo guuray, magaalada ku soo guuray oo deegaanka ku soo guuray. Dadkaana si gaaraynu wixii qorshahooda ugu goyn doonnaa, waxa kalena sida aynu qorshayn jirnay baynu qorshaynaynaa.
Magacaygu waa Ibraahim Xaaji Nuux Aw Maxamuud. Waxaan ka mid ahay odayaasha hore fadhi. Alxamdulilaah, Allah weyne waaxidka ayaa mahad leh. Mahadda koowaad. Mahadda labaadna waxaa dadka ehelka ah iyo ragga noogu soo dhibtooday ee Salebaan Yaasiin Xaaji Maxamuud ka midka yahay ee biyaha noo soo raray ee noo keenay baabuurta halkaa 10 waa dhowr iyo toban baabuur, dhowr weyn iyo 10 baabuur weeyaan.
Alxamdulilaah, dadkaa ehelkaa Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay wax wanaagsan bangiga u dhigo. Waa u dhigaya. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil, Allah raxmaanka waa caadil, bangigu u dhigayaa, iyaga u aayaya. Waad mahadsantihiin, 100 jeer baa mahadsantihiin. Meel kastoo aad dareemaysaan Ilaahay idinkaga daweeyo oo Ilaahay idinkaga farxiyo. Dee noo soo adeegay, noo yimid, dad badan baa nagu soo guuray ceelku isagoo abaar ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Alxamdulilah, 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 waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Ilaahayna mahadda guud isagaa iskale.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Magacay waxaa weeye Axmed Ibraahim Jaamac. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Waan u mahad celinaynaa dadkii noo keenay biyahan caawimada ah, meel kasta ay joogaan. Mahad bay leeyihiin, mahadda labaad bay leeyihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba idinku bedelo. Noo soo badiya, noo soo badiya. Hore waana lagu keenay, waa markii labaad. Maanta waa biyo tayo leh aad u badan. Waxaanu rajaynaynaa inaad doorka dambe saddexaadna aad kuwa aad uga fara badaad noo keentaan. Waxaa kaloo mahadda saddexaad sii leh Saleebaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, oo markii hore aanu islahayn dee waddanka wuxuuba ku yimi taraago meelashuu ka yimi. Markii dambe baahidii iyo abaarihii waddanka ka jiray markuu arkay dee uun macnaha waxtar uun dadka walaalahooda muxsiniinta dadka wax u weydiiyey, aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu leenahay adiguna xasanaadkaaga waad heli doontaa. Waxaa weeye insha Allah waxaan is rajaynaynaa qof walba wuxuu dhigtay buu helayaa, wuxuu dhigtay buu helayaa.
Idam Ilaahay waa.
Idam Ilaahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad sidii ay saxa u tahay waxaa iskale Ilaahay in abuuray. Mahadda labaad waxaannu u celinaynaa dadkaa noo gurmaday ee annagoo harraad u baktayna noo soo gudbiyey biyaha. Mid noo keenay iyo mid aanaan aragba oo soo dhiibay kharashkeedaba, Ilaahay baannu u rajaynaynaa inuu fadligeeda siiyo. Waxaan ku gunaanadayaa, baahida iyadu way badan tahay. Haddaannu maanta dheregno, berrita harraad baannu u liidannaa.
Ilaahay baa roob keenaya insha Allah.
Ilaahay baannu baryaynaa. Idinkana waxaannu idin leenahay, idinkoo walaaladayada ah, noo soo kordhiyo, noo gargaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad, dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ee walaalaheena inoo soo gudbiyey biyahan mar hore iyo mar labaad, waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarinteeda Ilaahay ha idin siiyo. Howlwadeennada uu ka mid yahay Saleebaan
Igare, Igare, Igare.
Igare, Igare. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay abaalmarin fiican adigana ha kaa siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabada milgaha iyo maamuuska mudan ina daawanaya ee Soomaaliyeed, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastaa joogtaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenu gudbaynaa. Qarashka maanta baxay waa madax madaxa madaxan lacagta baxday dad baa iska lahaa, dad isku xidhan oo saaxiiba ah oo walaala ah oo muxsinnimadu ay isu keentay iyo ehlimada Soomaaliyeed baa lacagtan ii soo dhiibay. Intay leeg tahayna qaybaha dambe aan idinku sheegayaa. Waxaan leeyahay qof kastaba waxaad la bixi karta la bax. Wax yar ha la xishoon, wax badanna ha la jeclaysan, ha noqon dhabcaal. Qofka feeryahanka la yaaho, feeryahanka loo bixiyey ha noqon, kii ku fakero noqon maxaan wax u bixin waayey, laakiin ha ku fakerin maxaa wax la ii siin waayey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Biyahana odayaashan ku wareejiyey, iyagaa qaybsanaya. Ducadana waa idiin dhacday. Biyahan halka lagama filayn, si kadiisaan ku keennay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka in yar baa ogeyd, may wada ogeyn, marka waa la gaadhsiinayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku ducaynaa, saaxiibayaal.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Dheek Faarax. Waxaan joognaa halkan magaalada Dhilaalo oo laga diray booyadihii maanta halkan laga dhaaminayey, uu ka dhaaminayay ninka leeyahay Igare ee loo soo wakiishay barnaamijka Hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Halkan maanta waxaa ka tegey 20 booyadood oo kala gaadhay magaalooyinka kale ah degmada Hurufadhi, Horyaal, Daarasalaam, Sool Joogto. Bay booyadahaasi kala tageen oo loo kala qaybiyey, loo qaybqaybiyey. Tirada biyaha guud ee magaalooyinka gaadhay maanta haddaan total ahaan aan isku sheego waxaa weeye 898 foosto. Haddayna foostooyinku dadku garanayaan, inta badan litir baa la isticmaalaa. Dadka inta badan wax soo dirsada waxaa laga yaabaa sadaqada wax la baxayan litirka garanayaan. Marka litir haddaynu uga bedelo biyaha maanta ay bixiyeen ee magaalooyinka gaadhay ee 20-ka bood qaadeen, 179,600 oo litir weeye. Xagga litirka iyaga nugu sheegaynaa, foostooyinka dadkeena la fahmayo oo gaadhigii 45 foosto iyo barnaamijka iyaga la fahmaya. Marka booyadahaas maanta saasay ku tageen, afarta magaalay tageen. Waa biyo fiican oo dee waxa weye biyo wacana weeye, oo waxa weye dadka maanta waxa weye dad kasta oo manaya afarta degmo ama magaalo joogay maanta baahidooda wax weyn ka taraya weeye. Insha Allah anaguna waxaanu markhaati ka nahay magaalada Dhilaalo inay biyahaasi guureen, tageenna magaalooyinkii oo qayb ka mid ah aanu la tagnay baanu markhaati ka nahay. Idin Ilaahay inuu ninkaas in hor Ilaahay u shaqaynayo. Wixii aad u soo dhiibateenna waxa weeye xisaab celinteedana aad daawataan, annana aanu ku xidhanno, aan la daawano.
Annaguna aanu dee macallin ka nahay oo aanu aragno, indhahay ku aragnay si u guurayna, si hawsha u socoto. Insha Allah waxaan rajaynaa kuwan ka dambeeya oo badan.
Insha Allah tacaala.
Waqtiga roobka aynu gaadhayno, insha Allah inaad idina soo dhiibtaan si uu soo gaadhsiiyo.
Inaan biyolaha ahaado.
Khayr badan rajaynaa. Aad biyo.
Idan Ilaahay aad baad mahadsan tahay saaxib, idinkuna aad baad mahadsantihiin nala socotaan. Walaalaa sheegay oo sharaxay booyuhu intay ahaayeen iyo biyuhu intay ahaayeen. Meeshaanu ka qaadnayna waa Dhilaalo, meelaha la geeyeyna ku noqon maayo, walaalaa sheegay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibadii milgaha iyo maamuuska mudnaa ee barnaamijka Hor Ilaahay habeen aakhira ku taxnaa. Meel wacan buu marayaa. Lacagta maanta baxday guud ahaan waa idiin sheegi doonaa dhammaadka barnaamijka. Giddigiina miisaanka xasanaadka qof kasta waxa la baxday Ilaahay kuu saaro, waxa soo wadana Ilaahay ha kuu aqbalo, waxaad la hadhayna Ilaahay kuu barakeeyo, meeshaad loo baxdayna Ilaahay ha gaadhsiiyo. Dadka nala waraabiya dhammaantiinba saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan magaalooyin kala jaada oo magacyadooda aan idiin sheegnay baan biyihii gaadhsiinay si ay u kala dad badnaayeen ee biyuhuna u kala badnaayeen. Magaalada Hurfadhi baa ugu dad badnaydoo dadka ugu badan ee haraadan ee jilicsan halkaasay joogeen. Biyaha ugu badanna iyadaa moogtay baanu gaadhsiinay. Magaalooyinka mana soo wada duubin, qaar baanaa gaadhin. Magaalooyinka biyuhu gaadheenna waa idiin sheegnay, barnaamijkaad ku daawateen magacyadooda. Idam Ilaahay dee saan u shaqayn jiray biyaha aanu markaanu qaadno, qaarna waa soo duubi jirnay, qaarna biyahaanu ku duwi jiray, maana wada gaari karahayn. Dad baan u wakiilinaynay oo biyaha dadka gaadhsiinayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rabaa lacagta baxday inaan idiin sheego madaxan ku baxday iyo cidda la soo baxday. Waxaa baxay $3,043 oo doolarka Maraykanka ah. Malaa Maraykanka kuna doolar ma lehe, Maraykanka doolarkiisa ah 2,300. Waxay soo gaadhsiiyey nin la yidhaahdo Hurre Axmed Maxamed. Waxaa la yidhaahdaa Hurre Axmed Maxamed ama Maxamed. Wuxuu ka soo diray dalka Jarmalka, jaaliyadda joogta oo uu guddoomiye u yahay, jaaliyadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed ee halkaa joogta guddoomiyahooda weeye. Lacagtaas uu soo gaadhsiiyey cadadkaale. Gabadh la yidhaahdo Faadumo Axmed Jaamac waxay soo gaadhsiiyey lacag $1,000, waxay joogtaa Minnesota. Iyada iyo saaxiibadeed ayaa bixiyey oo isku dardaray. Dad muxsiniina oo ay guddoomiye malaa u tahay ama ay u ahayd wakiil ayaa lacagtaa soo diray, iyadana soo gaadhsiisay. Idam Ilaahay lacagtan $3,043 waa lacagta ay soo direen. Xoogaa flagsharaa hadhay oo boqol iyo waxa oo ka hadhay lacagta Germany laga soo diray ee jaaliyadda maamulka Waqooyi Bari ee Hurrey soo gaadhsiiyey ka soo hadhay. Biyayowga dambe ee baxa haddii lahayd mayaan ku daraynaa. Hawshu way socotaa, ha ka hadhina, dadka nala waraabiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii barnaamij hore aad ka qayb qaadatay, haddaad kan ka qayb qaadatayba, sadaqada waa lagu ceshadaa, iskaga cesho. Hadduu kani kugu horreeyana la soo dhaqso, wax yar ha la xishoon, wax badanna ha la jalaysan. Dadka muxsiniinta ah ee walaalihiinahe haraadane roobku seejiyey, idinkoo muxsiniina ama inagoo muxsiniina, idam Ilaahay aynu isu kaashanno. Kuwii wanaagga isu kaashada Ilaahay naga dhigo, kuwa ka aqbalana Ilaahay naga dhigo, xumaanta kuwa ka dhaafana Ilaahay naga dhigo. Ajirka aynu samaynanana Ilaahay dembiyada aynu gallay giddigeenba hanagaga maydho. Qofkii raba inuu wax la baxo, wuxuu la baxa waayena Ilaahay wuxuu la baxo ha siiyo. Qof kastaba waxa la baxda Ilaahay ku aqbalo, waxaad la hadhayna Ilaahay ha ku barakeeyo. Giddigeen waxaad leeyahay saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalku ugu dheeraaday, laakiin hawshaa dheerayd oo aad iyo aad u adkaydoo inaanu moogtay u dheeraado hawshaa keenaysay. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.